بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Solid deformation waa chapter kooban oo aan aada u dheerayn. Casharka koobaad insha Allah waxaynu ku qaadan doonaa extension of spring. Okay, solid deformation macna ahaan waa isbeddelka ku dhaca adkayaasha ama solidska. Weji gadoonka, kelimada deform bay ka timid oo bedelaad ama weji gedin, shayga muuqaalkiisii laga bedelo oo muuqaal kale loo sameeyo. Marka qaybta hore oo introductionable waxaynu ku eegi doonaa deformation waxa uu yahay. Deformation ama isbeddelka ku dhaca solidka ama weji gadoonku is a change in shape and size, waa isbeddel ku yimaada muuqaalka iyo sizekiisa ama qiyaastiisa, of a solid substance, walax solid ah, due to a force acting on it, kaasoo ka dhalanaya ama uu sababayo force lagu isticmaalay. Deformationku waa isbeddel ku dhaca shapeka iyo sizeka walax solid ah oo ka dhashay isbeddelkaasoo ka dhashay force walaxda lagu isticmaalay. Common pairs of forces: had iyo jeer forceska walaxda lagu isticmaala waa laba laba. Pair haddaad maqasho waa laba. Labada force ama pairska, labada pair ee ugu caansan that cause solid deformation, ee sababa wejigadoonka ku dhaca solidka, waxa ay yihiin tensile forces, xoogaga la yidhaha tensile forces oo ah kuwa sababa stretching ama la yidhaahdoba stretching force, waa xoogag wax kala jiidaya. Muuqaal ahaan markaa walaxda ay ku kulmaan waa forces kala jiidaya walaxdii. Markaa markuu forcena dhinaca u jiido, midna dhinaca u jiido, walaxdii way dheeraanaysaa ama stretching baa ku dhacaya. Waxaa ka mid ah compressive forces, xoogaga wax isku soo curjinaya ama isku soo cadaadinaya, kuwaasoo make the object shorter, walaxda ka dhigaya inay soo gaabato. Oo tusaale ahaan haddii laba force hareeraha ka yimaadaan walaxdii, waxaa la odhanayaa forceska compressive forces baa la odhanaya, waa forceska soo cadaadinaya walaxda ama hareeraha ka soo cadaadinaya walaxdiina, shorter bay noqonaysaa ama way gaabanaysaa. Soo duuduub, deformation waa change in shape and size of a solid substance, waa isbeddelka ku dhaca muuqaalka iyo sizeka walaxda solidka, kaasoo ka dhalanaya forceka lagu isticmaalay. Marka forceska had iyo jeer ugu caansan ee deformationka sameeyana waa kuwa kala jiidaya walaxda oo la yidhaahdo tensile forces iyo kuwa hareeraha isaga soo cadaadinaya ama iskaga soo curjinaya oo la yidhaahdo compressive forces. Labada force waxa ay sababaan deformation, solid deformation ama wejigadoon ku dhaca walaxdii solidka ahayd ayay sababaan. Okay, haddaynu u nimaadno qeybta muhiimka ah ee cashirkeena, waa springs. Waayo titlekeena haddaad eegto waxaynu ka hadlanaa lesson one waa extension of spring, kala baxa springka. Marka spring waynu garanaa, waa gariiritada yare muuqaalka leh. Haddii marka laba xoog lagu isticmaalo ama laba force, way kala baxaysaa waanay dheeraanaysaa. Springs are elastic material. Springada waxaa la yidhaha waa walax elastic ah. Elastic waa maxay? Waa walax kasta oo la kala bixin karo ama kala jiidmi karta marka force lagu isticmaalo. Kala jiididaasina de waa deformation, waa weji gadoon ku dhacaya. Marka waxaan odhan karnaa waa elastic haddaad maqasho waa substance that can be deformed, waa walax deformation lagu sameyn karo after using a force, isla markaana marka forcekii meesha laga saarana sideedii hore ku soo noqon karta. Marka waxaan odhanaa springsku waa elastic material, waa walax elastic ah, yani kala bixi karta iskuna soo noqon karta, that can be stretched or compressed, taasoo lana kala jiidi karo layskuna soo curjin karayo. If the spring is hang freely, haddii springku meel laga soo laadlaadiyo si xora oo laga soo laadlaadiyo weliba from a fixed place, goob aan dhaqaaqaynin, and a load is added, culaysna lagu xidho, load waa culays unba laga wadaa, na lagu xidho, its length increases, dherarkeedu walaxda springka wuu kordhayaa. The increase in length, korarka yare dherarka springka ku yimid markaa, is called extension, ayaa loo yaqaanaaba extension. Marka extension oo ah qodobka aynu u soconno waa springka marka culays laga soo laadlaadiyo inta ku korodha ee dherara ayaa la dhahdaa extension. For example, Hadda sa aynu arkayno, laba spring ayaynu halkan ku haysanaa. Waa laba spring oo identical ah. Marka identical marka le waa isla springkii oo laba nooc uuna, isagii hal spring oo laba nooc uun laga kala dhigay wey. Marka springku marka aan waxba lagu xidhin, wax culaysa lagu xidhin, dherarkaasuu leeyahay. Dherarkaa waxaan odhan karnaa waa length. Laakiin markii load culayska laga soo laadlaadiyo, inta badan load baa la idhahdaa. Load marka lagu xidho wuu yara dheeraaday. Marka markii hore halkaasuu ku sinaa linekaa sare, haddana madaxiisu linekaa hoose ayuu ku simiyey. Intaa yara soo biirtay waxaa la dhahaa extension. Extension yani dherarkaa yara cusub ee soo biiray waxaa la dhahaa extension. Dherarkiisii caadiga uu lahaa waa original length, kana waa new length. Dherarka imika uu leeyahay waa new length buu noqonayaa. Marka si markaynu u eegno, waxaynu odhan karnaa, for example, waxaad odhan kartaa imika ahaan springkani dherarkiisii hore ee originalka markaynu halkaasoo kale kasoo shidaal qaadano waa kan. This is original length, okay. Dherarkana waa new length. Dherarkaa cusub ee imika uu leeyahayna waa new length. Labada dherar intaa udhaxaysa, yani dherarka hore halkaas ugu joogaa saad arkayso, dherarka dambena ilaa halkaasuu soo gaadhay springka. Intaa labada dherar udhaxaysa ayaa la odhanayaa extension. Extension yani waa kala bax. Okay, extension is directly proportional to the applied force. Extensionku ama kala baxu waa intaa springku uu kala baxay, waxa uu saamigal quman leeyahay ama uu la kordhaa to the applied force, xoogga lagu isticmaalay. Xoogga lagu isticmaalay waa kee? Culayska laga soo laadlaadiyey dee force ayuu leeyahay. Forcekiisuna waa forceka hoos u jiidiya maxaan ku dhahay springka, waana gravitational force. Marka extensionka ama inta uu kala baxaya waxay proportional la tahay applied forceka. Forcekan hadduu badan yahayna, waxa weeyaan extensionkuna uu badanaya, kala buxuna uu badanaya. Forcekan hadduu forceka culayskan ka dhalanaya hadduu yaraadana, kala buxuu yaraanaya. Marka way isku xidhan yihiin forceka iyo extensionku. Marka xarf ahaan waxaa la odhanayaa extensionka E baa loo soo gaabiyaa. E oo extensionka ah waxay directly proportional la tahay stretching forceka ama aan idhaahdo applied forceka. Taasina waxay kuu muujinaysaa forceku inuu leeyahay K E. Marka waa iska qaacido guud oo jirta. Waxaanad xasuusnaataa oo aad maanka ku haysaa, sideedaba waxaa la idhaahdaa haddii calaamada proportional la isticmaalo, hadhow waxaa lagu bedelaa calaamada kale oo ah constant of proportional. Oo imika haddaan ku idhaahdo y waxay directly proportional la tahay x, macnaha waxay noqonaysaa y waxay leeg tahay kx. Marka equal haddii lagu bedelo, constant baa meesha yimaada. A waxay proportional la tahay b, macnaha waxay noqonaysaa a waxay leeg tahay kb. Marka proportionalka meesha laga saaro, waxaa soo gelaya constant of proportionality. Marka markaan leenahay extension baa directly proportional la force, macnaha waxay noqonaysaa extensionku wuxuu leeyahay kf. Keeda yar waa horgala un, wax kale maaha, oo la yidhaahdo constant of proportionality. Waa constantkii proportionalityga, waxyaabaha uu u taagay oo dhan baynu sheegaynaa keeda, insha Allah. Marka halkaa qaacida aynu arkano, F waa applied forceka ama waa waxa weeyaan stretching force, waa forcekan springka kala jiidaya. E-duna waa extension, waa intuu springkani kala baxay. Keeduna waa number ama waa value tilmaamaya awoodda adkaysiga ah ee uu leeyahay, maxaan ku dhahay, springkan si uu isaga xajiyo deformation ama weji gadoon ku dhacaya. Yani weji gadoon ku dhacaya maanta waa inuu kala baxo. Si uu uga adkaysto kala baxa, adeegiisa ama stiffnesskiisa waxaa loo qaataa k ama constant. Marka where k is the force constant, waxaa la yidhahdaa keedu waa force constant ama waa constant force baa la yidhahdaa of the spring, oo springku uu leeyahay, representing waxaanu u taagan yahay the stiffness of the spring, adayga springka, oo as far as springkaagu soo adag yahay, keedaasina waa number badan, numberka hadhow ay soo baxaysaa uu badanaya. Wasaynu halkaa ka dareemi karayno dee haddii F taadii ay leeg tahay ke, waxaynu halkaa ka garan karaynaa oo arrintaasi ay noo sii muujinaysaa in eda laftarkeedu ay noqon karto f divided, sorry, eda hadda maan doonin, keedaan doonayay. Keeda laftarkoodu inay noqon karto keeda laftarkeedii f divided by e. Yani constant of the spring ama spring constant ama force constant intaba waa la idhahdaa. Keedaasi markaa waxay noqon kartaa forceka oo loo qeybiyey extensionka. Marka halbeeg ahaana waa newton per meter baa la idhahaa. Unit ahaan marka keeda laga hadlayo waa newton per meter baa la idhahaa. Waxaana u taagan tahay stiffness of the spring, adayga springka. Marka mar labaad waa inaga halkaa ku qornay, k waxay leegtahay F divided by E bay noo leegtahay. SI unitkeeduna waa newton per meter. Okay, we can find the force constant k. Waynu heli karnaa ama waxaynu kala soo bixi karnaa force constantka k from the gradient of a graph, gradientka graafka. Graph kastaaba gradient buu leeyahay ama slope ama janjeedh. Janjeedhka graafka ayaa inoo sheega, maxaan ku dhahday, keeda. Keeda marka waxay leegtahay gradientka ayay u dhigantaa. Graph ahaan marka aynu qaadano, haddaynu vertical axis-kan idhaahno waa force, horizontal axis-kana aynu idhaahno waa extension oo waa springkaagu inta uu kala baxayo, xna waa loo qaataa. Inta aanu kala bixin extensionku waa zero, waa marka aan wax force lagu xidhin forcekuna waa zero. Marka force lagu xidho dee yacni forcekaagii wuu badanaya. Markastoo forceka la kordhiyo forcekuu sii badanaya. Markastuu forceku bato extensionka ama kala baxay springkuna wuu badanaya. Garaafkan aanay noo muujinaysa uu kala baxayo. Garaafkii haddaba wuxuu leeyahay janjeedh ama slope buu leeyahay. Slopekaasi dabcan intuu kor u kacaydna waa rise, intuu san u socdana waa run. Marka la isku qaybiyo waxaa la helaa gradientka ama k. K marka waxay matalaysaa ama ay u taagan tahay adayga springka. Hadday keedaadu badato gradientkuna uu badanaya bay ka dhigantay. Macnaha si kale haddaan u dhigno, haddii gradientka garaafkana uu kordho, oo iminka matalan gradientku hadduu halkaa maro, maxay noo muujinaysaa arrintaas? Waxay noo muujinaysaa keeda badan. Markastoo gradientkaagu uu kordhaba keeda badan. Markastoo keedu ay badan tahayna springkaas waa spring adag bay ka dhigan tahay. Springba springku ka adagayay buu ka badan yahay. Kana waa more stiff, less stiff, very smaller stiff. Stiffnesskiisa ayaa hooseeya kan oo kale marka la eego. Marka se u kala gradient badan bay u kala adag yihiin ayay ka dhigan tahay. Waxaa kaloo iyadna jira qodob muhiim oo garaafka inooga muuqanaya. Qodobkaas oo ahaa extensionku inuu directly proportional leeyahay forceka, laakiin proportionalitygu xad buu leeyahay ama limit buu ka egyahay. Inta extensionkaagu uu directly proportional leeyahay forceka, garaafkaagu wuxuu ahaanayaa straight line ama linekaagu wuxuu ahaanayaa maxay? Straight line buu ku ahaanaya, line toos ah, straight line ayaad helaysaa. Haddii laakiin extensionka iyo forceku aanay directly proportional ahayn, linekaagu straight line ma. Marka iminka laga bilaabo zero ama O ilaa iyo A, forceka iyo extensionku waa directly proportional, laakiin A wixii ka dambeeya proportionalitygii waa laga baxay. Marka waxaa la odhanayaa beyond A waxa weeyaan limit of proportionalitygii waa la dhaafay. Halkaa imika halkaas ama bartaasi waa limit of proportionality baa la idhahdaa. Bartaasi waxay muujinaysaa halka ugu dambeysa ee proportionalitygu uu ku dhammaado, limit of proportionality. Limit of proportionality waa xadkii proportionalityga. Wixii ka dambeeya bartaa ee forceka iyo extensionku maaha directly proportional. Okay, daba xeerka ina odhanaya extensionku wuxuu directly proportional leeyahay forceka, xeerka waxaa la yidhahdaa Hooke's law. Hooke's law ayaa loo yaqaanaa. Isla markaana Hooke's law dee xad buu ku egayay, wuxuu ku egayay inta extensionka iyo forceku ay directly proportional yihiin. Wixii ka dambeeya Hooke's law ma adeecayaan. That means imika waxaan odhan karnaa laga bilaabo O ilaa iyo A garaafku waa straight line. Laga bilaabo O A, the graph is a straight line. Graafku waa straight line ama waa line toosan. So it obeys Hooke's law. Saa daraaddeed waxaa la odhanayaa laga bilaabo O oo barta originka ah ilaa iyo A, intaasi waxay adeecaysaa xeerka Hooke. Laakiin A wixii ka dambeeya garaafku ma aha straight line, saa daraaddeed ma adeecsana Hooke's law. Limit of proportionalitygu waxa kaloo magac labaad baa loo yaqaanaa limit of proportionality. Yani intan waxaa la idhahdaa, si aynu arkayno, limit of proportionality baynu hore ugu sheegnay.
Limit of proportionality-ga, yacni xadka uu ku dhammaado proportionality-gu, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Hooke's law limit. Waa limitka xeerka Hooke, waayo xeerka Hooke intaa garaafku straight line yahay buu ku joogaa. Wixii ka dambeeya xeerkii Hooke laguma dhaqmayo, garaafkuna maaha straight line. Saa daraaddeed waxaan odhan karnaa wixii ka dambeeya A-da, beyond a, graph shows that the spring does not obey Hooke's law. Garaafku wuxuu inoo muujinayaa inaanu springku adeecsanayn Hooke's law, ama beyond a waxaa jira baynu odhanaa waa waxa weeyaan waa waxay ka dambeysaa limit of proportionality, ama graafkeenu ma aha straight line. Beyond a, the graph is not a straight line. A wixii ka dambeeya graafku ma aha toos, so it does not obey Hooke's law. Saa daraaddeed ma adeecayo xeerka Hooke, ama waxaa la odhanayaa waa uu wuxuu ka baxsan yahay Hooke's law limit ama limit of proportionality-gii ayuu ka baxsan yahay. Marka inta garaafkeenu straight line ka yahay unbaa la odhanayaa waxaa ku jooga Hooke's law, waana inta extensionka iyo forceku ay directly proportional yihiin. Okay, bal aynu nimaadno examples. Hal tusaale waxaa lagu yidhi: use the table below, isticmaal shaxda halkan inoogu taala. The table below represents baan ujeedaa, tablekan wuxuu u taagan yahay the values of different loads on a spring, qiimayaasha culaysyo kala duwan oo lagu xidhay spring against extension, marka loo eego extensionka uu sameeyey soo baxay. Waxaa layna yidhi: use the information to draw a graph of extension and load. Isticmaal garaafkan si aad u sawirto graph ka samaysan extension iyo load. Dabeedna adoo graafka adeegsanaya waxaad soo saartaa spring constant. Waxaa la yidhi: what extension can be caused by the force of 7 newton? Muxuu noqon karaa extensionka uu samayn karo force 7 newton ah? Marka haddaynu garaafka laftarkiisa samayno, su'aal su'aalna aynu uga jawaabno insha Allahu tacaala. Su-aasha eeda garaafka inaynu sawirnaa laynaga doonayaa. Marka haddaynu iskaba garaaf yaro iska barakaysan iska sawirano. Marka haddaynu idhaahno garaafkii waa kaa. Garaafkii markaynu sawirano, xaggana waxaynu ka dhiganay ama u qaadanay load oo forcekii waa linekaa sare, xaggana extension aynu ka dhigaynaa oo mitir ah, millimeter, maanta millimeter baa lana siiyey oo lineka hoose ah. Marka dabcan labaduba marka hore waa zero, extensionka iyo loadka. Loadkaagu markuu 1 newton noqdo, springkaagu wuxuu kala baxayaa 10 millimeter, yani springku wuxuu kala baxayaa 10 millimeter markastoo loadkaagu 1 newton yahay. Loadkaagu markuu 2 newton yahay, springku wuxuu kala baxayaa 20 millimeter. Loadku markuu yahay 3 newton, springku wuxuu kala baxayaa 30 millimeter. Loadku markuu yahay 4 newton, springku wuxuu kala baxayaa 40 millimeter. Marka markaynu isku xidhanno pointiska, waxaa inoo samaysmaya straight line baa inoo soo baxaya. Straight lineka markaa su-aalahan aynu ka jawaabeynaa. Su-aasha B-da, waxaad heshaa spring constant keedii baa laynaga doonayaa. Keeda markasta waxaynu ku helaynaa forceka oo loo qaybiyay extensionka. One of the forces baad qaadanaysaa, muhiim maaha inaad wax oo dhan isku daaliso. Haddaad doonto pointka ugu dambeeya oo qaado, forcekuna waa 4 newton, extensionkuna waa 40 millimeter. Marka haddaad tiraa 4 divided by 40, dabcan waxay la mid tahay 1 by 4, 1 by 4, 10, yani waa 1 of a 10 oo u dhigma 0.1 newton per millimeter buu maanta inoo soo baxaya. Marka haddaynu halkaa yara yaryaraysano waxoogaa, si aniga ila tahay nu yaro koobno. B-da waxaynu soo saaranaa keedii oo ah force divided by extension. Marka forceka aynu haysano, waxaynu nidhi waxaynu pointka u dambeeyaynu qaadanay. Marka forcekuna waa 4 newton, extensionkuna waa 40 millimeter. Marka la isu qaybiyo waa 0.1 newton per millimeter. Waayahay, su-aasha B-da waxaa la yidhi find C-dan ujeeda C-da, su-aasha C-da: what extension can be caused by a force of 7 newton? Muxuu noqon lahaa extensionka uu sababi karo force 7 newton ah?
Marka waxaa layna siiyey force baa maanta layna siiyey 7 newtona. Waxaa layna laga rabaa extensionka soo bixi kara. Hadda waa isla springkii uun. Waxaad ogaataa springka waxaa keliya teen isbedelay waa constantka. Marka keedii waad iska sidanaysaa oo ah 0.1 newton per meter. Marka mar haddii aynu nidhi qaacidadeena guud waxa weeye F equal KE aynu nidhi, yacni waa constant koo lagu dhuftay extensionka. Haddii extension laynooga baahdana de waxay noqonaysaa F divided by K. F taadii marka hadday tahay 7 newton, K-daadina ay tahay 0.1, markaad labada marka waa newton per millimeter haddii la soco K-daad, markaad labadooda isu qaybiso waxaad helaysaa 70 millimeter. Extensionka soo bixi karaa markaa wuxuu noqonayaa 70 millimeter buu ku noqonayaa.